Dhalinyarada halka joogta ina muuqata waxa weeyaan dhalinyaradii samafalayaashii isxaqaamayaashii Daryeel Foundation. Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa ama aanu doonaynaa inaanu ku furro hawshii aanu dhaqaaqnay ahayd afuri walaalkaaga ama qoys muslima, facekii koowaad oo ah raashin iyo wixii kale lagu dari karo. Hadal badan maanta odhan mayno, hawl badan ubaa noo taalla iyana dadka wax siino. Wixii faahfaahina intaa dheeraada waxaan siin doonaa guddoomiyaha Daryeel Foundation, Samafale Liibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bisha waa Abril 27-deedii 2020-ka. Halkan waxaan ku taagannahay dhammaan samafalayaashii xubnaha ka ahaa Daryeel Foundation ee waday barnaamijkii Afuri Qof ama Qoys. Awalan waxaa mahadle Alihii subxaana wa tacaala noo suurta geshay inaanu maanta qaybino intii quutul daruuriga ahayd ee raashinka ahaa. Marka labaad waxaa mahad leh dhalinyaradii sida isku xilqaanka ahayd hawshan muddada usoo rafaadaysay kusoo jirtay. Sidoo kale waxaa mahad leh maamulka inala jooga. Maanta halkan waxaan u taagannahay ka Daryeel Foundation ahaan inaanu qaybino raashin, u qaybino 25 qoys intii bisha dhan ay, maxaa la yidhaahday, ay ku afuri lahaayeen, ay isticmaali lahaayeen. Waxaanu lacagaha aanu ka soo kala diray dibadda, waxaan ka aruurinay dalka. Sidoo kale waxaanu marnay xaafadaha oo aanu ka aruurinay ay ku sadaqaysan karaan walaalahood baahan, haddii ay lacag kaash ahaan lahayd, haddii ay raashin ahaan lahayd, intuba. Waxaan usoo xulanaynay dadkan aanu siinayno oo priority siinaynay dadkan aadka u baahan. Dadku kala dabaqad bay leeyihiin, dad u baahan, dad, maxaa rahday, xaaladdu serious ka taagan tahay. Innagoo aanu mas-uuliyadda aanu qaadnay iskuna xilqaanay ka dhalinyaro ahaan inaanu gaarsiino ciddii u baahnayd barnaamijka kan oo Afur Qof ama Qoys, annagoo aanu, maxaa rahday, listiyada ka taxayna ama aanu sidii aanu ugu qaybin lahayn dadkii u baahan waxaa ka barnaamijka kan ka faa'iidaysanaya inaanu gaarsiino. Waxaa mahad iska leh oo dadkii muxsiniinta ahaa ee soo dirsaday, maxaa la yidhahday, lacagaha oo soo sadaqaystay. Ilaahay ajirka xasanaadka wax khayr ha ugu bedelo wixii ay la soo baxeen dadka walaalahooda ay tabaalaysan ee, maxaa la yidhahday, duruufo haysana ee ugu talagaleenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel khayr ugu bedelo. Annagu ka dhalinyaro ahaan barnaamijka kan muddo aanu soo wadnay, meel fiican baan maanta soo gaarsiinaa inaanu facekii hore aanu, maxaa la yidhahday, qaybino, aanu siino 25 qoys wixii ay ku afur lahaayeen kuna suxuran lahaayeen. Annagu waxaanu bixinaynay waxa weeye in ku filan bishii qoyska ku filan. Facekii koowaad maanta weeye. Waxaan qoraxda aanu u taagannahay tan iyo muddooyinka kanba aanu, maxaa la yidhahday, qoraxda ay u wareegaynay, aanu isku xilqaamayna waxa weeye sidii dadka duruufaysan ee walaalaheen ah aanu wax uga soo qaadi lahayn, dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ah ee wax la soo baxayey. Si ay wada jira baan faatixada ugu maraynaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay wax khayr ugu bedelo dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay, maxaa rahday, sadaqadan. Annaguna waxaa aanu na saaran waajib ah inaanu gaarsiino weliba si mutadawacnimo ah oo weliba si aanu, maxaa rahday, qoysaskii waxa kan barnaamijka kan u baahnaa afur qof ama qoys in aanu guryahooda ugu geyno oo mas-uuliyadda iyo xilkaa intaa leeg waxaanu isku saarnay ka dhalinyaro ahaan. Waanu, maxaa la rahday, intaas aanu u wareegaynay waanu hawsha ugu jirnay waxa weeye inaanu dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah aanu gaarsiino. Walaalahay muxsiniinta ah ee la soo baxay ee, maxaa rahday, sadaqada la soo baxay, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u ducaynaynaa, waanu u mahadcelinaynaa.
Waa maalintii saddexaad oo bisha Rabadaan. Waxaan halkan maanta la joogaa dhalinyaradii Daryeel Foundation oo ku guda jira waajibaadkoodii shaqo ay dhexda u xidheen. Mahad ballaaran horta waxaan u jeedinayaa dhalinyarada Daryeel Foundation.
Oo maxay ahayd toy waajibaad na wada saarnaa iyagu dusha u tuurtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtigiina iyo dadaalkiina aad geliseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinka siiyo. Bini aadan abaal kagama doonaysaan, balse waxaad jirta maalin maalintan ka duwan oo qof walba u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay idin siiyo. Duruufta iyo waqtiga aad ku shaqaynaysaan waan arkaa, waqtigan bilicda aad u taagan tihiin inaad dadkiina baahan aad dar yeeshaan, waxayna ahayd waajib laydinku lahaa, laa shukru cala alwaajib. Dhammaan muxsiniintii ka qayb qaatay barnaamijkan waxaan u jeedinayaa mahad ballaaran. Waxaana leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, qof walbana muraadkiisa bilaa macsi Allah ka siiyo. Waxaan halkan u joognaa maanta oon markhaanti ka ahay dhalinyaradu 25 qoys oo ay wejigii koobaad ay ku gudayaan faceka kan. Bacda 25-ka qoysna waxay bilaabayaan faysaskii kale oo intii awood iyo tamar ahayd oo ay maxay ahayd dakhligaas soo galay ay ku gudi doonaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo marar badan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dibtum washa'tum watadbalda'tum wajasaakum Allahu khayra aljasaa.